Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa isku beddelkiisii ugu horreeyey inuu sameeyo, iyada oo muddadaasi 4ta bilood ah ee uu xilka hayay aanu samaynin wax magacaabis ah oo ay sii shaqaynayaan mas'uuliyiintii xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi meelaha qaar. Madaxweynaha oo laga sugayay qalinkiisu inuu shaqeeyo ayaa waxaa is hortaagay caqabado waaweyn, iyadoo ay dhur sugayaan ilaa haatan jamaahiirtii isbeddelka sababta u ahaa oo aanay ka soo muuqanin gebi ahaanba xukuumadda haatan muddada 4ta bilood ah shaqaynaysa, iyadoo ay raggaasi sugayaan abaalcelin qalinka madaxweynaha iyo inuu isku shaandhayn ku sameeyo. Markii ugu horreysay golihiisa wasiirada iyo xubnaha uu magacaabayna si gaara isha ugu hayaan. Miilada uu madaxweyne Ciro maamulayo ayaana ah mid mucaaradnimada si weyn isaga ilaalinaysa, waxaana ay hal gacan ku wada haysaa madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii, kuwaasi oo ay adag tahay sida ay hal gole ugu wada heshiiyaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro keenayna inaanu qalinkiisu shaqaynin afartaasi bilood ayaa waxa kow ka ah, sida xeeldheereyaashu ay sheegeen, inuu quluubtooda ilaaliyo jamaahiirtii iyo jilba culustii isbeddelka horseeday, kuwaasi oo isha ku haya madaxweynuhu tallaabo kasta oo uu qaadayo. Haddii aan dheg jalaq loo siina waxaa imanaysa mucaaradnimo, taasi oo meesha ka saari karta kalsoonida ay shacabka ka haysato xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xafiisyada muhiimka ah ee madaxweyne Ciro aanu ilaa iyo haatan bedelinna waxaa ka mid ah safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay Somaliland ku leedahay dalka dibaddiisa, oo ay ilaa iyo haatan kasii howlgelayaan safiiradii uu hore u magacaabay madaxweyne hore Biixi. Maareeyaha dekedda Berbera oo muran xoogani uu ka dhashay magacaabistiisa ayaa isaguna qayb ka ah meelaha layska daayey ee uu ka maagay qalinka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ilowareedyo kale oo laga helay ilo madax bannaan ayaa sheegaya madaxweynuhu inuu diyaarinayo isku beddel iyo isku shaandhayntiisii ugu horreysay, iyada oo muddo 4 bilood ah ay shaqaynayso xukuumadda uu magacaabay, taasi oo ku muddaysnayd 13-kii Disembar ee 2024. Xafiisyada sida gaarka ah farta loogu mudaayo ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, taasi oo ay soo jeedinayaan dad badan oo siyaasadda arrimaha dibadda aqoon u leh in lagu beddelo mas'uul kale oo aqoon dheeraada u leh diblomaasiyadda wasiirka haatan jooga ee arrimaha dibadda Somaliland. Rag badan ayaana markii hore loolan iyo tartan xooggan u galay oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Cumar oo meeqaam sare ay dadka reer Somaliland u yaqaaniin, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyona ka soo noqday wasiirka arrimaha dibadda. Jamaahiirtii halganka ugu xooggan la soo galay xisbiga Waddani oo aan ka soo muuqanin xukuumadda ah ayaa haatan afku juuqda gabay, iyagoo isha uun wax ka eegaya, miisaamayana miilada uu qaybinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo qalinkiisa oo ay rajaynayaan mar uun inuu qori doono. Wakhtiga ayaana ka jawaabi doona sida uu u miisaamo mas'uuliyiinta xafiisyada ka shaqaynaya.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.